Bismillaah. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland. Ilaahay sharaf iyo ciise ha saaro. Walaaleeye ayaan halkan uga hambalyaynayaa. Waxaa jirtay markuu doorashada ku jiray in la odhan jiray wuxuu nagu darayaa Xamar. Soomaaliya oo afka inoo gelinaya haddaynu reer Soomaaliya naanahay ayaa jirtay. Taasi waxay noqotay midaan jirin, wax beenahoo laga sheegi jiray bay innagana laynagu naya jebinayay. Waxaa dhacday dalka markii uu qabsaday ee uu sidaa madaxweyne u noqday, kursiga u fuulay, in dhulka la soo geliyey dacaayad ah wadnahiisu waxa weeye doofaar, wadna doofaar baa ku jira, oo Cabdiraxmaan wadnihiisuba waa wadna doofaar. Taasina mid beenoon jirin bay ahayd oo mid jirta ma aha. Waayahay, waxaa jirta Jabuuti inuu u duulay. Markii uu Jabuuti u duulay in la yidhi madaxweynihii baarlays baa ku dhaco, dhinac baa faali kaga dhuftay. Waa xaasidiinta waxa ay dhurayaan weeyaan. Taasina waxay noqotay mid aan jirin oo beena. Wuxuu noqday taariikhda madaxweynaha diblomaasiga ee taariikhda galay buu noqday, madaxweynaha qoyar socodkee taariikhda galay buu noqday, madaxweynaha magaceenna sare u qaaday buu noqday. Wuxuu noqday oo uu yidhi haddaannu annagu reer Somaliland nahay ma baryootanno, waxna ma barino. Bal sumcadda intaa leeg iyo sharafta intaa leeg daya. Wuxuu yidhi oo ku khudbadeeyey haddaannu annagu reer Somaliland nahay nabadayada annagaa samaysanay. Waa run, Ilaahay baa inoo sameeyey oo inoo qoray, laakiin innagaa samaysanay. Waayahay, wuxuu ku khudbadeeyey inaynan dad baahan ahayn ayuu ku khudbadeeyey. Ilaahay sharaf iyo cisi ha saaree. Waxa weeye waa madaxweyne diblomaasiya. Khudbaddiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa ilaa iyo marka laga soo qaado askartii uu qarameeyey, ciidamadii madaniga ahaa uu qarameeyey, ilaa iyo marka laga soo bilaabo ilaa hadda dalku hore uu sii socdo, dib uma socdo si qabow.